Ku dhawaad 40 qof oo soo gudanaya cumrada ayaa maanta ka dhoofay gadida diyuuradaha magaalada Garowe, waxaana dadkaasi qaaday shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra, taasoo ka shaqeysa deegaamada Puntland. Dadkani maanta ka ambabaxaya waxa ay noqonayaan dufcaddii saddexaad ee oofiso shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra oo xarunteeda weyn ay ku taalla magaalada Garowe, waxaana ay shirkadani si weyn dadka ugula macaamishaa dhaqaalaha aada u hooseeya oo ay ku qaado xajka iyo wal cumrada. Inta aysan dadkani ka ambabixin garoonka Garowe ayaa habeennimadii xalay shirkaddu waxay kulan cashaa ugu qabatay magaalada Garowe, kuwaasoo ay tafaasiil ku siinaysay shuruudaha iyo meelaha ay mari doonaan iyo weliba qaabkay u ambabaxayaan. Culamadii ka mid ahayd dadka ka ambabaxayay oo goobtaasi iyagu dadka kula hadlay ayaa waxay sharaxaad uga bixiyeen cumrada, shuruudaha qofka uu isagu buuxinayo oo laga doonayo.
Bulshadana waxaan leenahay cibaadadu qofka daxalka ayay ka maydhaa, khayrka iyo wanaagga u baxayo quluubta ayay nadiifisaa. Howlihii iyo shaqadii iyo wixii lagu jiray markaad xoogaa muddo cibaado u baxdid, muddadaa aad ku maqan tahay waxaad taqriiban helaysaa safaa'u dihni, maskaxdaadii iyo qalbigaagii iyo baa xoogaa khaali noqonayo, nadiif noqonayo. Cidladaas iyo xaramka Ilaahay iyo cibaadada iyo adiga markaa isu keli noqotaan waa nooco min atasawuf ah waay. Marka khayr badan baa qofka nafsiyan iyo ruuxiyan u soo kordhaya. Waxaa loo baahanya marka muddadaa qofku inuu isku dayo inuu cibaado iyo khayr uga faa'iidaysto. Meel dalxiis loo tago ma aha, qalbigaaga waa inaad dalxiis ka saartid. Meel shaqo loo tago ma aha, laakiin shaqada waa la ogol yahay, shaqada waa la ogol yahay. Meel sideedaba raadiya ma aha, laakiin waa la ogol yahay. Dalxiis isaga lama ogola, laakiin kuwan kale waa loo ogol yahay. Dalxiis waa wax inaga yimid reer galbeedka xaggiisa.
Gruubkiinu waa gruubkii waxaan malaynayaa saddexaad, laba gruub oo kale idinka horreysay oo ka dhooftay Hargeysa. Laakiin waxaan ku dadaalnay marka kan in dadku ay ka dhoofaan Garoowe, Garowen ay ku soo noqdaan. Xoogaa way nagu adkaatay in maaragtay mar walba Hargeysa laga dhoofo. Waxaanu ku dadaalnay inaannu qiimihii Hargeysa lagu dhoofahayay ama mid lamida keenno ama mid yar keenno.
Maxamed Yuusuf oo ka tirsan madaxda maamulka shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra oo iyagu saa maanta ambabixiyey dadkaasi ayaa waxa uu sheegay in ay ugu dhowaad 40 qof ay qaadayaan, ayna dadkani iyagu ay qeyb ka noqon doonaan, islamarkaana goobaha ay degayaan iyo meelaha kaleba ay kala shaqeynayaan.
Noo suurageliyey inaan u qababaalanayno oo doonayno inaan u baxno baydka Ilaahay. Runtii waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waxaana waxa weeyaan sababtaas iskale Ilaahay ka sokow shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra iyo runtii shirkadda Ethiopia Airline. Runtii dadku awal waxay aad u aadi jireen ama maxaan ku yidhahday ka bixi jireen Hargeysa. Dadaal badan ee wasaaradda iyo shirkaddaas Ethiopia Airline iyo Nugaal Xaj wal Cumra ay galeen ayaa Ilaahay Rabbil Caalamiin ku faysaleeyey in dadku ay ka baxaaniin magaalada Garowe iyo garoomada Puntland sida Boosaaso kale. Waa waxaan Ilaahay kaga mahadinayno, la in shakartum la asiidannakum. Runtii Ilaahay Rabbil Caalamiin ayaa mahaddaa iska leh. Ilaahayna Rabbil Caalamiin waa muncim, habdu intaa lagu mahadiya Ilahay Rabbil Caalamiin nicamta siyaadinaya. Sidaas kale akhwaan, jazaakum Allah khayra. Waxaan dadka ugu bishaaraynaynaa walaalahayn in cumradu ay tahay shay aad u qiimo badan, runtiina dadku inay ka soo faa'iidaystaan ay tahay.
Cabdifataax Garweyne oo isaguna ka mid ah maamulka shirkadaasi oo warbaahinta kula hadlay garoonka ayaa waxa uu tilmaamay in ay dufcaddani tahay dufcaddii saddexaad oo ay ka ambabixiyaan magaalooyin kala gedisan ee Puntland, waxaana ay sheegeen in ay weli ku tala jiraan inay dad kala qaadi doonaan.
Maanta taariikhdu tahay 12-kii bishii Janawari 2023, maalin Khamiis ah, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan gruubkii saddexaad ee cumrada aan ka dirayno magaalada Garowe. Shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra waxay mar walba, ma garanaysaa, waxa weeye u taagan tahay khidmada xujayda iyo muctamiriinta beytka Ilaahay ziyaaranayo. Khidmat alxujaaj walmuctamiriina sharafun lana.
Sharaf bay noo tahay. Sidaasoo kale, insha Allah, bulshada waxaan u cilaaminaynaa inaan insha Allah bilownay qabashada dukumentiga xajka iyo cumrada. Xafiiska iyo insha Allah waxa weeye wuxuu ku leeyahay gobollada, magaalooyinka ugu waaweyn ayuu wuxuu ku leeyahay xafiisyo ay ku leedahay shirkaddu. Sidaasoo kale, insha Allah, sanadkan, sanadkii hore Puntland dadkii ugu badnaa waxaa qaaday shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra. Waxaanu qaadnay oo saasoo kale waxaan dadka ku qaadnay qiimihii ugu jabnaa. Mar walbana waxaan ku dadaalnaa inaan dadka service fiican u qabanno, hoteello xaramka ku dhow. Waxa ay shirkaddu mar walba, ma garanaysaa, u samaysaa dadka muctamiriinta ama xujayda ah cid la socota oo culimmada ka mida oo ku caawinaysa gudashada arkaanta iyo acmaasha xajka iyo cumrada.
Kii soo cimreysanayay garoonka ka ambabaxaya iyaguna warbaahinta la hadlayaa si weyna waxay ugu ammaaneen shirkadda Nugaal sida ay ula shaqaysay, islamarkaana fiisooyinka degdega ugu soo saartay, iyadoo weliba ay dhaqaale aada u jaban ay ku qaadaysay.
Ilaahay subxana wa taala aadaya oo u socda cimrada, iyadoo aanu ka baxayno caasimadda Puntland, Garowe gaar ahaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh inagu galaday nimcooyin badan. Runtii mahaddaasi eeba ka gadaal waxaan u mahadnaqaynaa cid walba oo kaalin ku lahayd inaan maanta ka dhoofno garoonka diyaaradaha ee Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, anagoo kusii jeedna magaalada Jidda. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu nabad nagu geeyo. Intaa ka gadaal waxaan u mahadnaqaynaa cid walba oo kaalin ku lahayd.
Iyo culimmada maanta maxaa cumrada u socota iyo dhammaan dadka kale oo ka soo qayb gala madasha. Anoo ku hadlaya afka Ethiopian Airline, waxaa farxad noo ah maanta inaanu mataqaanaa aanu qaadayno xamlada Nugaal Alxaji walcumra, dufcaddeeda ugu horreysay ee cumrada aadaysa inaanu maanta u qaadayno oo aanu mataqaanaa maxaahay ay aadayso diyaaraddu maxaahay Garowe to Addis, Addis to Jidda. Ilaahay baa mahad iskale noo suurageliyey. Sidoo kale mataqaanaa maalmahan soo socda iyagana waxaa imaan doona xamlooyin kale.
Agaasimaha wasaaradda duulista hawada ee Puntland ayaa isagu waxa uu si weyn u soo dhaweeyey in markii ugu horeysay dad cumro ah u baxay ay ka baxaan garoonka Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana uu sheegay in ay tani tahay dadaal dheer ay wasaaradda iyo weliba shirkadaha diyaaraduhu ay sameeyeen, taasoo ay ku dadaalayeen in dadkoodu ay safaro meel kale ay ka ambabaxaan ay ka helaan magaalooyinkooda waaweyn ee Puntland.
Waxaa runtii iskugu nimid inay maantay dad soo gudanaya khayrka ama cumrada oo u socda xagga iyo xajka inaan halkan maanta ka soo gootinayno. Waxaan Ilahay uga baryaynaa dadkaas inuu acmaasha ka aqbalo, nabadna ku geeyo. Runtii farxad weyn bay noo tahay in dadku iyagoo deegaankoodii jooga, dhulkoodii jooga, ay adeeg ay waajibkooda diiniga iyo kooda kaleba ay ku gutaan inay helaan. Runtii hawshaas ayada ah waxaan si gaara uga mahad celinayaa tiimka ama tiimka Nugaal oo culummada oo runtii ka shaqeeyey oo hadda dubxada ugu horreysay maanta baxayso, iyo sidoo kale wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland oo runtii waqti badan iyo juhdi badan culummada kala shaqaysay in dadku ay helaan adeeg ay waajibaadkooda kusoo gutaan ayagoo deegaanadooda jooga, aysan safarro kala gelin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah haddii Ilahay marno inaan bulshada ugu bishaarayno inaan hawshaas sii laba jibaarno, ka shaqayno, oo runtii wasaaraddu in muddo ay ku mashquulsanayd sidii dadkanu ay u heli lahaayeen duulimaadyo toos ah oo fudud oo aysan dadku deegaano kale ama magaalooyin kale aysan u tegin. Insha Allah haddii Ilaahay idmo waxaan qorsheynaynaa in falaadyo badan oo sida Etoobiya oo kale ay u caawisay in qiimo dadku ay runtii ku qanci karaan inay helaan. Muddan hawshaas ka shaqaynaynay, culimmaduna runtii lafdhabar bay u ahaayeen oo initiative-ka iyo fikirka runtii ayagaa keenay, annaguna waa kala shaqaynay. Anoo magaca wasaaradda ku hadlaya, waxaan dadka bulshada deegaanadan degan ee reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed baan rabnaa inaan u ballan qaadno inay helaan duulimaadyo iyo adeeg.